Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadanayno okra ama baamiyaha. Baamiyaha wuxuu jirka u taraa oo u fiican yahay waa sunsaare oo sunta jirka gasha oo ka timaada ama hawada ama cunada ama dawooyinka ayuu ka saaraa jirka. Lafuhu u fiican yahay oo calcium ayaa ku jira, ironku badiyaa ama red blood cellka dhiigga la yiraahdo aada ugu fiican yahay. Waa difaaca jirka ayuu aada ugu wanaagsan yahay, waa vitamin C ayaa ku jira. Indhahu u wanaagsan yahay, vitamin A ayaa ku jira. Caloosha waa u wanaagsan yaho, waxaa ku badan fiberka. Marka wuxuu kaluu dejiyaa sokorta, wuu dejiyaa caloosha dadka fadhida, wuu jilciyaa caloosha. Qaabo badan ayaa loo sameysan karaa, hadday suub tahay, haddaad suqaarka ku darsanayso, haddaad biyo ku sameysanayso ama smoothiega asoo aad jarjarto caadi ah oo aan waxba aadan karinin waad ku darsan kartaa. Waxyaalo badan ayuu ku fiican yahay. Kalagoysyada, meelaha kalagoysyada ah dhareerka ku jira ayuu aada u caawiyaa. Waxaasoo dhan ayuu ku wanaagsan yahay. Waa qudrad aada u qiimo badan, dalkeenina waa laga helaa, meel walba dunida waa laga helaa. Ha laysla ogaado, waa cunno aada u wanaagsan, sokorta dejinaysa, caloosha socodsiinaysa, dhiigga ka qeyb qaadanayo. Waxaasoo dhan uu ku sameysan yahay. Salaamu calaykum.